Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Mahad Salaad Maxamuud bare Mirisow aalaab inoo soo gudbiya casharadii dugsiga sare, biology, chemistryga, physicska iyo barnaamijka horumarka nolosha ama horumarinta shaqsiga aadanaha. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa barnaamijkii horumarinta shaqsiga aadanaha ee noo ahaa personal development. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa toddoba qodob ayaan kusoo qaadan doonaa maanta hadduu Ilaahay idmo. Seven tips for personal development, toddoba qodob oo qofka shaqsiga ah looga baahan yahay. Garashada iyo baarbaaritaanka ayaa looga baahan yahay iyo ku dhaqanka iyo horumarintiisa. Toddobada qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan ka dhigana, hadduu Ilaahayno, garashada ama ogaanshaha waxaa loo yaqaano ujeedka ama hadaf inuu leeyahay, oo hadaf inuu leeyahay ama ujeedo uu leeyahay, oo macnaha noloshiisa inuu go-aan leeyahay oo meel u jeesan tahay. Waxay dhahaan waxaa loo yaqaano qofka aan ujeed lahayn ama aan hadaf lahayn waa marka ku sharaacday badda jiheeyo la-aan. Haddaad jiheeyo la-aan markab kusii daysa badda, jiheeyana uusan wadan ama wadadii oo ku socday loogu talagalay uusan ku socon, uu ka dhumo, waxa weye markabkaasi si uu meel destination oo markaas ama mardhamaad uu tiigsanayo ma lahan, waa iska hayaamaya, inuu iska dhumeyn u badanta, inuu macnaha uu gaaro meesha u socday nasiibku inuu saacido mooyi, laakiin si kale kuma gaari karo. Qofka aadanaha oo basharka bini-aadanka ah Ilaahay abuuray, aqli leh, waxaa looga baahan yahay inuu ku socdo qorshe. Qorshahan ayaa wuxuu noqon karaa ama yoolkan ama hadafkan haddaan qeexno, horena qoraal waa nooga sameeyey oo waxay ku jirtaa isagoo videogana channel waa ka heleysaa, isagoo waxaa loo yaqaano qoraal ahna waad ka heleysaa blogga aan leeyahay bareemirisow.blogspot.com, labada waa ka helay. Marka waxaan leenahay yool ama hadafku qorshihiisa waxay tahay waxa loo yaqaano waa meel aad tiigsanayso oo bardhamaad ah. Wuxuu noqon karaa hadaf ama qorshe ama ujeedo aad tiigsanayso ama rabto inaad ku noolaato ama gaarto muddo dheer iyo mid muddo yar ah. Waxaa loo baahan yahay businesska haddaan tusaale usoo qaadano maanta, company markii la sameyn waxaa loo sameeya saddex shay: waa mission iyo vision iyo objective, oo ah aragtida fog iyo aragtida dhow ama mowqifka dhow iyo mowqifka fog iyo ujeedooyinka, marka objectiveska. Noolaha ama shaqsiga aadanahana waa sidoo kale inuu u dejistaa. Haddaan dhinaca diin Islaamka fiirino, aayad Qur-aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo daliil nooga filan, ku dayashana nooga filan, ku dhaqana nooga filan: "Wamaa khalaqtu ljinna wal-ins ilaa liyacbuduun." Suuratu Daariyaad ku jirta aayaddaas. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Yar iyo weyn way yaqaanaan suuradda aayaddaas. Waa aayad gaaban, fasirkeedana macno weyn ku dhisanya. Aayadda waxay noo muujinaysaa in ujeedada nolosha, ujeedka nolosha ee loo uumay aadanaha, jinni iyo insi labadaba loo umo, Ilaahay u uumay inuu yihiin inay Ilaahay caabudaan. Haddee ayado anagu ka fiirsanayno inuu Ilaahay yool ama hadaf qorshe ka leeyahay jinni iyo insi inay caabudaan yahana ka qaadanayno aayadda. Haddii Ilaahay caabudaanna ay waxba u kordhinaynin, haddii caasiyaan Ilaahay waxba iska naaqusanaynin, oo taa anagu haddana waxaan laga rabaa inaan ka dhigano dariiqa Alla jeexay dariiq aan nolosheena ku dabaqi karno, oo aan dejino qorshayaal anaguna hadafyo Ilaahay wuu noo dejiyey aan ku noqono kii uu noo dejiyey, dejisano xeer hoosaadyo aan ku gaari karno horumar adduun iyo aakhiraba. Xeer hoosaad ama qorshayaal adduunyada waxaa la yidhaha dadka guuleystay, ama gaal noqdaan, muslim ha noqdaan, dadka guuleystay boqolkiiba macnaha 3 kamid ayay dhahaan ay ku saadaaliyaan marka buwaagta akhriso, waa dadka qoray hadafyadooda ama yoolkooda qoray. Inta i dhegeysanaysahay ee adugu ah kamid taha cashar ka dhegeysanaya, weli buug markaad qaadatay ma qortay waxaa loo yaqaano sanad qorshe hooleedka isbuucaada, hadafyada isbuucaada, hadafyada maalintaada, hadafyada bilahaada, hadafyada sanadahaada aa noolaanayso? Waan dareemeynaa, ma ogin waqti aan noolaa doono, mana saadaali karno. Qof muslimkaa nolosha inuu hididiilo dheer sameysto way anficay diinta Islaamka, sababtoo qof kasta wuxuu leeyahay.
Shaafici inuu ahaa maqan iyo imaam kale mid wuxuu leeyahay, haddii nebinimo lagu gaarayo dadaal, inaad meel ka yar tiigsataa qofka ku nacasnimo. Marka kow, inaa hadaf ama yool ama qorshe aan dejisano waa muhiim, waana nagu qasab haddaad rabto nolosheena inaan qorsheyno oo dhisan kareyno oo qurxino. Qodobka koowaad saabaa uga baxay. Qodobka labaad waxaa la yirahda waxa loo yaqaano know your value, qiyam ama qiimaha aada leedahay ayaad purposekaada ama ujeedkaada ku dejin kartaa. Haddaad qiimo leedahay oo qiimaha qiimo sareeya uu kuleeyahay, waxaa qasab ah inaad dejisan karto hadaf qiimo leh. Qiimaha aan leenahay ayaa ka hadlay aadana haddaan nahay. Ilaah ka hadla ayad Qur-aan uu ku leeyahay oo gaaban: "Walaqad karamnaa bani aadam." Ayad way gaabantaa, qiimo weyn iyo qiimo weyn oo ku fadhisaa. Bani aadamka oo dhan ayaan sharafnoo qiimeyn. Laguma dhihin xayawaanaadka, malaa'igta waana laga qiimeeyey, wax kasta waana laga qiimeeyey. Soo annagii garashadii qiimka Ilaahayna siiyey eena qiimeeyey inaan ogaano oo aan macnaha qiimka annaga ku faraxsan, is og, awoodaheena iyo qiimaha Ilaahayna siiyana og, waxaana looga baahan yahay inaan ku dhaqano oo aan anaguna qiimo dejisano. Adduunya aan ku noolnahay, shaksi kasta aadana ah wuxuu leeyahay wax loo yaqaanay biological markii la fiiriyo dheecaamuu leeyahay. Dheecaamadaasoo DNA lagu magacaabo. DNA ga maalin kasta waa maqashaa. Genetic ahaan qofka waa unique. Unique means waxaan ka wadnaa wax kula wadaagin ma laha. Adiga shaqsiga haddaad fiiriso maanta ee dhegeysanaya ee daawanaya video, haddaad fiiriso maraayada, aad hor istaagto ee aada isku isfiiriso muuqaalkaada, baararka ishaada, eyebrowgaada, sunniyaa ishaada, ishaada meesha cad meesha madow, wejigaada, sankaada, indhahaada iyo dhegahaada, ma dunida haddaad raadiso ma heli doontid qof noocaadoo kale ah oo wax kasta kala mid ah. Waxaa ku xiga ama ku darsoon ama lamid ah gudaha wax ku jiro DNA dhacaankaada. Ma jiro noolo noolo ku DNA ah, ma jiro noolo nooga fingerprintiga ama faraaliska qaado ka mid ah, ma jiro noolo noolo ku hab fikir ah, ku hab dhaqan ah. Haddii mataama aad aragtay inay ku isku egyihiin wax loo yaqaano muuqaalka, haddana ku darso noo mataanka kale ma u aha waxa loo yaqaano habfakir, hab mowqif, hab dhaqan, intaba kala mid maaha. Inaa qiimahaadu yahay is og tahay. Buluketi guriga ka dhisan, buluketiga mid kamid ah, buluketiga mid kamid ah waxaa u tahay kow familkaada. Oo haddii buluketigaas meesha laga saaro ama aad dhimato ama day wax matara aa noqoto, aad qiimkaada qiimahaad fahmi weyso, baarbaari weyso awoodaha Alla ku siiyey, buluketiga oo duleelsanaana. Hadduu duleelsanaadana weligiis wax daariya la heli maayo. Booskaad ka baxda weliga nafci iyo macnaha waxyeelo labadaba inta aad tari karto noola tari kara la sugimaa koonka qabsoorta. Waa qodobkaas. Buluketi waxaa kaloo u tahay wadankaada. Wadankaada waa guri ka dhisan sida buluketi. Haddaad booskaadii buluketiga hal xabo buluketi aad meel u daarinaya haddaad kasoo bixi weyso, aad macnaha u istaagi weyso waxtarkiisana, weligiis uu ka duleelsanaana. Waxqabad iyo waxyeelo kastana booskaadii uga soo gelaysa. Adduunyada ayaad waxaad u tahay oo guri buloketi ka dhisan oo guri dhisan as a single room. Buloketi tusaale u qaadanaynaa. Waxaa tahay buloketi kamid ah ee adduunyada meel ka daaray. Haddaad qiimkaada qiimahaada fahmi weyso, inaad meesha daari kartana fahmi weyso, baarbaari weyso ujeedadaada, kuna hami weyso inaad daariso, kuna dhaqaaqi weyso, weligeed way dulanaana, wuuna dayacnaana, naftaadu way dayacnaana, familkaadu dayacnaana, adduunyadu way dayacnaana, wax kasta way dayacnaanayaan ee booskaa aad ka maqan tahay ama aad garan weyso inaad u buuxiso booskaada. So kow, nafsadeena aan isbaarno oo qiimaheena aan helno, aan ujeedadeena baarbaarno, aan mowqifkeena helno, baarno. Waa qodobkood. Qodobka labaad, waxa aan karno iyo waxa aan awoodno iyo waxa aan tarno iyo waxa aan nahay intaba qiimkaada markaad baarto, waxaa kusoo bixi doonta inaad muhiim u tahay adduunyada aan ku nooshahay, wanaagna aad tari karto, wanaagna waxna aad naaqusi karto, inuusan dhala doonin 1000 qarni kadib iyo 1000 qarni ka hor intaba uusan dhalan dhalana doonin waxa aad tari karto iyo waxa aad gudi karto qof samee kara. Taana ogow oo qiimkaada qiimaada. Qodobka saddexaad waa garashada waxaa loo yaqaano attitude-kaada, garashada Waa qodobka saddexaad, waa garashada attitude. Ereyga attitude kala macno badan yahay, kolbe meelo badan laga feerfeeriyaa, laakiin habdhaqan ama habfakr labadaa midba ku qabanin. Habfakreed ahaan, laakiin habdhaqanka ayaa iga sii haboon buugaagta markaa akhrisay qaab. Attitude-ku ma ahan tacliinta aad leedahay, ma ahan khibradda aad leedahay, waa wax kugu jira adiga, go-aamiye shaksiyadaada, go-aamiye nolosha. Sample yar haddaad tusaale soo qaadano, waxaad arki kartaa gabar ama haweeney ama nin rag ah xaafadaada ku nool ama beledkaa degantahay magaalada, kaas oo aan weligiis haddii dugsi qur-aanna wax yar aaba aqoonba ama yaqaanba wax ka yaqaana, xagga maadigana aan weligiis buug iyo qalin mana qoro mana aqriyo. Qofka noocaas ah, isagoo saas ay tahay, haddana bulshada haddii xal la yiraahdo, haddii la yiraahdo tale isku keen, haddii la yiraahdo macnaha wax dheef iyo waxtar, dhammaan "Hebel aawo" ayay dhahaan, "Hebel aawo" ayay dhahaan, oo asaga ayaa la raadiyaa, ama heblaayo ama hebel ayaa barnaamijka ku habboonay, aawo ayaa la yiraha, waa la isweydiiya. Qofka waxa ay ku doorteen bulshada aqoon ma ahan, khibradna ma ahan, oo mana qoro mana akriyo. Waxaa la yirahdaa waa habdhaqanka iyo habfakarkiisa wanaagsan. Habfakarka ama attitude-ka laba loo qaybiya, mid togan iyo mid taban. Meel si kaleta kuu sheeg luqada qalaad, waa positive iyo negative. Mararka qaar positivekii wuxuu sii noqdaa optimism, oo ah qeyr shay qoftii wanaag Ilaahay u dhasho, xagga san wax kasta ka fiiriya. Negativekana waxaa lahaa pessimistic, qof xumaan sheeg ah oo ka fiiriya dhinaca xun ama taban wax kasta ka fiiriya. Halbeeg ayuu leeyahay. Adiga dhegeysanaya, fiirsanaya clipka yar ama videogarka, halbeega issaar. Waxaa jirta oo philosopher uu sameeyey koob ka sameysan qalin ama sida bakeri aan ku dhaho. Bakeri ayaad soo qaadatay, bakeriga waxaad ku shubeysaa walax, waxaas biyo ama wax kale oo ku shubi kartaa daarteed. Bakeriga biyuhu ku jiraan ama walaxd ku jirto ma buuxinaysid, meesha dhaxa ku geynaysaa, half ba ka dhigaysaa. Halfku markaa ka dhigto, waxa weeye laba su-aala baad isweydiinaysaa. Hal su-aala isweydiinay oo ah: "Bakeeriga sifey." Bakeeriga hortaada markaa ku qabato, inaad u dhiibto qofka tiraada "Bakeerigana sifey, maxaad uga jeedaa?" Minas maxaad ku aragtaa bakeeriga, maxaa ku jira? Something su-aalas inaad weydiisaa, su-aal saas. Had labo positive iyo negative uga jawaabi doonaa. Laba su-aala soo kala bixi doonto, oo ah qofku inuu ku hormaro wax loo yaqaano, qof yiraahdo "Bakeeriga half baa maran." Markaa sifa dhigeyso, "Bakeeriga half baa maran" iyo "Bakeeriga biyo ayay half uga jiro, half biyo uga jiraan baskale." Bakeeriga waa empty, empty, half empty, full, half. Inuu yiraa qeybbaa buuxda oo biyo uga jiraan iyo inuu yiraa qeybbaa maran bakeeriga. Haddii aad tahay mowqifkaada ama fakarkaada ama qofka aada weydiiso uu kaga jawaabo half full ama half baa biyo uga jiraan, means wuxuu ka fiiriya dhinaca positive-ka ah biyaha ee wanaagsan. Haddii uu kasoo jawaabo waxaa loo yaqaano half empty ama half ba faaruqana, wuxuu ka fiiriyay dhinaca taban ee xun, sababto biyo adoo ujeeda maxaa ku tusay dhinaca maran? Marka attitude-ka ama fakarka waa qaabka. Haddaan dhinaca diinta Islaamka fiirino, Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waa kheyru khalqillaah, waa habdhaqanka khuluqul xasan, habdhaqanka wanaagsan, role modelka adduunyada koonka inta ku nool ee bulshada caalamka oo dhan, muslim gaal ayuu u yahay. Xadiis ayaa jira Nabiga sal Allahu alay wasalam dheer oo qof kasta ee taqaan, macruuf ah, ka bilaabanayay "Alla ka cabso, ittaqi illah xaysamaa kuntum, itabic xasanat." Ilahay ka cabso meel kasta aad joogto, xumaantaadan raaci, xasano raaci, ha tirtirtee. Intaa dhan kalama jeeda, qaybta ugu dambeysa kala jeedaa usoo daliilsanayna: "Waqaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan." Good attitude, kula dhaqan dadka habdhaqan wanaagsan, habfakar wanaagsan. No criticism, waxaa laga rabaa inaadan dhaleeceen. No complain, inaadan caban.
Xumaanta qofka aada raraadin, wanaagga qofka ah ka taliso. Ha noqonin problem creator, waxa la dhaho dhib abuure. Wax kasta waxaa isku daydaa inaad maareyso, xaliso inta la joogo focuskooda ama baaxadooda inaad xaliso ama maareyso ayaa lagaa rabaa inaad isku daydo.
Weelasha anoo qaado rabo waan fadhiisan.
Waxaa lagaa rabaa qodobkaas ama mawduucaas. Saa daraadeed habdhaqanka ama habfakarka wanaagsan ee attitude-ka buugaag badan ayaa laga qoray. Haddaad hal erey baan ku siinay, buug iyo qalin qaado, adiga dhegeysanay, saddex erey baa ku dhibay oo macalinkayga aan ka dhaxlay, Allah u naxariista. Saddexda ere qor. Saddexda ere waxay kala yihiin: keebaad jeclaan lahayd inaad noqoto qof education experience kale, qof experience khibrad la yiraahdo, khibradiis aad bay u wacan tahay, ama la yiraahdo knowledgekiisa, ama la yiraahdo attitudekiisa? Saddexdaa erey waad qoraysaa, waraaq ku qor, qaado buug ama qalin hadda qor. Waxaad samaysaa saddexdaa eray midkaad dooro lahayd. Intaad dooro horta mid kamida dooro, keeba u jecesha in lagugu sifeeyo. Waa qodob. Waxaad samaysaa waraaq ama buug qaado, waxaad qortaa ABC da, A ilaa Z, A1C, B2C, C2C, 4DC, Z-na 26C. Macnaha say u kala horeeya alifbeetada numbers ku qor. Waad qori, numbers ku qori. Attitude noo soo bixi. Attitude A maxay u taagan tahay? Waxaa loo yaqaano A waxay u taagan tahay one. K A one hadday u taagan tahay, waxaa loo yaqaano T meeqay u taagan tahay? Waad tirinaysaa ama waraaqdii waxa loo yaqaanay ayaad u sameysanaysaa ee aada qaadatay ee kuu nidaamsan. Noo socdaysaa ujeedidba qaabka ereyga attitude. Marka waxaad sameynaysaa ereygan, sorry, attitude. Attitude calculatorkaada saddexda erey qoro ee attitude iyo knowledge iyo experience. Kebaad jeceshahay dee? Attitude eeda waa wana u qaadanaysaa sidii shaxda u dejiso, alifbeetada qor, A B C markaad qorto ilaa Z, mid kastana number C. T T ayaa meesha noogu qoran. T waa xarafka haddaad taqaano loo yaqaano 20aad. Marka 20 20 ku dar, laba jeer T soo laabatay, 20 ugu dar 20, mid kasta numberkeeda u qaadanay. T T markaad qorto, I ayaa kugu xigta. I numberkeedu waxaa weeye ee ku tahay waa 9. Waxaad ku darsanaysaa 9 I T. Okay, U ayaa kugu xigtaa. U numberkeedu waa 21. T ayay ku xigtaa. Waxaa loo yaqaano waxaa kugu xigaa D. D ayaa kugu xigta oo numberkeedu yahay 4, iyo E oo numberkeedu yahay 5. Okay, T kale ayaa ka maqan. Attitude oo labada T ah, cafan, meesha ayay T kale ka maqan tahay. 20 kale aan ku darno oo T ah. 20 kale oo T ah markaa ku darno waa 100. Attitude, attitude ayay noqonaysaa. T kale ka maqan, cafan. Calaa kulli xaal, mowqifka kalaha, ujeedka kalaha tabiiror ayaa dhacay. Waxa waay haddana dib attitude hal T ah ka maqan. So isku dardar eedan iyo labadaa T isku dardar. Waxaa sameynaya waxaa loo yaqaano haddii eedan one ah, Tdan, labadan T oo 40 u taagan, tan u taagan waxaa loo yaqaano 9. Tdan iyo T kale meeshaan ka maqan isku darno. Attitude qaabka waxay ku noqonaya qaabka ugu dambeeyo 100 ayay ku noqonaysaa. Sidaan tan u tijaabin, waxaa u tijaabisaa, u tirisaa knowledge iyo experience.
Saddexdooda midna 96, midna 98, midna 100 kusoo baxay. Attitude-ka ayaa 100 soo baxeen. So marka nolosha aadanuhu qof kasta muxuu raadiyaa? Perfect inuu noqdo oo 100% dhammaystiran. Haddii attitude aad leedahay laakiin experience aadan lahayn, knowledge aan lahayn, waxaa tahay perfect oo dhammaystiran. Laakiin attitude-kaada hadduu xun yahay oo negative uu yahay ama macnaha uu liito, waxaa tahay knowledge lahaa ama experience lahaa ama waxaa rabti lahaa, waxa weye waxba ka kacwey. Waxaad arkaysaa adduunyada qof PhD holder ah ama shahaado mid ugu sarreysa haysta, haddana hab fikirka, hab dhaqanka iyo fikraduu keenayo ay ka liidato cunka 2da sano jira ama 3 sano jira ama macnaha haweeneyda caanaha gadata. Sidaa daraadeed waxaana looga baahan yahay, adigana lagaaga baahan, aniga laga baahan, qof kastana looga baahan yahay hab fikirkiisa iyo hab mowqifkiisa iyo hab dhaqanka bulshada iyo dadka uu la noolyahay attitude-ka inuu saxo kana dhigo mid wanaagsan oo taban. Qodobkeena afraad ee maanta faallada wuxuu noqonayaa know your needs, baahidaada adiga inaad garato. Qofka baahidiisa inuu garto macnaha oo baahiyaha aad leedahay inaad garto. Baahida laba u kala qaybinayna, makusii dheeraanayo, wula tegi warkii. Baahi adiga horta kow, maxaad u baahan tahay inaad hesho? Maxaad u baahan tahay inaad noqoto? Maxaad u baahan tahay oo ku fakertaa macnaha? So haddaadan baahi haynin, horumarba ma samey kartidba. Person development oo dhan haddaada baahi u qabin inaad horumar noloshaada sameyso oo wax kusoo dariso oo wax kaa maqan yihiin. Qofka baahidu hayso ee niyadda ka xanaaqsan ee guba oorka ka gubtay, baahi ee hayso inuu gaaro ee jaranjartaa ujeedid, waa yool ama hadaf la tiigsanayo la gaarayo. Qofkan baahi ayuu leeyahay, destination ayuu leeyahay, go-aan ayuu leeyahay, hadaf uu soo dejistay, mowqif uu leeyahay, macnaha meeluu tiigsanaya. Haddaad baahidaas lahayn, waxba ma qabanaysid, waxna ma kuu soconayaan, sababtoo ah qof dharaagsan wax ma noqdaan. Wadamada Africa waxaa la yirahda, wadanka Africa wax u noqolaya waxa waaye wax kasta oo afka loo geliyo, wax kastoo loo soo dhoofiyo waa loo keenay. Beerahoodii waxa dhan way ka tageen, baahiba uma qabaan inay wax sameeyaan. So adiga baahi haddaadan u qabin, aad baahi ku hayn ama aad meel markaa fikirta aad fadhiisan oo fakerin, baahi ma qabtid, waxna ma sameyn kartid horumar ah. Waa qodobka baahidaada hel. Adi maxaa u baahan tahay? Baahidaas waa baahida koowaad. Baahida labaad waxay tahay: waxa aan rabo waa ogaada, aan u baahanahe, yaan u baahana garabka dhiga kara? Who you need, macnaha who you help, yaa ku caawi karo, garab ku sii kara? Baahida labaad garo. Labada baahi markaad garato, mowqifka ku dhaqaaq iyo wadadii aad ku gaari lahayd baahiyahaada aad ku xali lahayd. Qodobka shanaad waxaa waa garashada waxaa loo yaqaano awoodahaada iyo daciifnimadaada. Waa qasab inaad garato awoodda kugu qarsoon iyo daciifnimada meesha aad ka liidato. Nolosha qof kastee nool adduunyada wuxuu leeyahay strength iyo weakness uu leeyahay, meel uu qawi ka yahay iyo meel uu ku liito. War haddaad is ogtahay meesha aad ku liidato ee aad ogeyn meesha aad ku fiican tahay, waxba ma tihid, waxaa tahay qof daciif ah. Soo garo awoodahaada, baar gudahaada, baar mowqifkaada, baar microscope iyo weyneyso, isku baar, is ogow qofka aad tahay. Who are you? Ka jawaab su-aashaas adoo uga jawaabin Maxamed aan ahay, Caashan ah adoo uga jawaabin, Soomaaliya ah, Afrikaan ah adoo uga jawaabin. Baar horta yaa tahay, who are you? Qofka aad tahay waa qof noocee ah? Strengthkaada baar, quwadaada baar. Yaa maxaad awoodaa? Maxaad tari kartaa? Maxaad soo kordhi kartaa? Maxaad naaqusi kartaa? Okay, waxaa laga yaabaa inaad ku dhegan tahay kuliyad ama aad ku dhegan tahay tacliin qeyb ka mid ah, tacliintaasna ay strengthkaada ahayn ee weakness aad ka tahay. Oo haddaad weakness ka tahay, waxaa jirto meel aadaba fakaraynin. Waxaad fakartaa skill aad leedahay maanta, xirfadaad leedahay aadan ogeyn oo aad macnaha qawi ku tahay oo aad qofna uga baahnayn inaad ku shaqeyn karto, inaad dad usoo bandhigi karto. Baarbaar marka qiyamkaada baar. Haddaa meel ka liidato, ha isdhihin waad liidataa, meel kaloo aad ku fiican tahay jirto, baar. Tan strengthka soo bandhig kuna faan. Weaknesskaas ogaaw. Qofka shaqsiga aadanaha qof wuxuu yahay markuu weaknesskiisa ogaado. Ninbaa wuxuu leeyahay philosopher ah: noloshu laba ayay muhiim, noloshu dhanba laba jeer ayaa macnaha farxadda ay tahay. Waa markaad dhalato oo aada ogaato yiri adduunye inaad heshay, nasiiba adduunyada u imaato inaad heshay. Iyo marka labaad wuxuu leeyahay aada is ogaato, isgarato qofka aad tahay. Who are you? Who you weak, what is your weakness and what is your strength? Markaa ogaato maxaad ku liidata, maxaad ku fiicanta. Marka weaknesskaada wuxuu kaa saacida, kaa kaalmeyna inaadan isdhodhoobin. Macnaha waxay dhahaan Soomaalida dabaal minaa dhooba cirbaa laga fahmaa, lugaa laga fahmaa, mama oo nacasnimada ka hadlaysa. Weaknesskaada inta baartid oo gooni u baartid, aada ogaato, ku faker, qari oo dadka kale ka qari, haylina ka saar. Sababtoo waxaa jira dad kaaga faa-iideysana weaknesskaada, kugu dhaleeceyna, kugu cambaareyna, kugu caaya oo macnaha kugu yeesa, dibna kugu dhigayo, adigan moralkay kaa dilaysa. So weaknesskaada ogow, baarbaar, hel, kabacdina istaraatiijiyadeji weaknesskaada aada ugu bedelaysa strength. Soo samee. Qodobka lixaad waa garashada awooddaada. Horta capabilitygaada maxaa waa adiga? Waxaanu awoodda aada leedahay madadaada inay ku xiran tahay umood.
War adduunyada haddaad baarto ood fiiriso, dadka diyaaradda soo hindisay dad waxaa waaye teenage ah, dhalinyaro ayay ahaayeen, yaryar ah oo iskuuley ah. Baarbaar oo si fiican u baarbaar. Ninkii nalka soo hindisay dib haddaa u fiiriso, mental handicap u ahaa, maskaxdu qac ka ahaa, waxna uu baro waayo. Marka adduunyaduna soo hindisay markii dambe, ma waxaa isku xiran agekaada iyo abilitygaada? Ma aaminsan aniga agekaada abilitygaada isku xiran. 40 jir waxaa jira uu ka fiican yahay, ka aqli badan yahay 20 jir. 20 jir aan waxba tari karin, waxna soo kordhi karin, oo 40 jir ka fiican yahay jiro. So iyo personality aada ku xirantaha awoodaha, laakiin awoodda aad leedahay ogow oo baar. Awooddu laba waayo: mid adiga, mid aad wax, mid xun iyo mid san waayo. Midda san baarbaar. Awoodda waxa waaye mid ku farxad gelinaysa, mid ku farxad gelinayna. Marka qaar jirka awoodda ku farxad gelinaysa, bulsho ahaan, family ahaan, nafs ahaan aada wax ugu qaban karto iyo meesha aad ku fiican tahay, strengthka hoos imaanaysa ogow. Intaayo qodob. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye serve for others. Dadka guuleystay, nolosha guuleystay, taariikhda galay, baar taariikhdooda, biography-gooda fiiri. Ma dhici karto qof dantiisa oo gooni ah ku guuleystay. Ma dhici karto, taariikhdana ma xusin qof macnaha la yiri asaga keli ah ayaa hool qabsaday. So buug kasta aada qorayso waxaad arki doontaa guuleystaha hebel, guuleysatada heblaayo waxay nolosheeda u qabatay waxaas. Markii nolosheeda wax u qabatay, dad kale wax u qabatay. Horta kow noloshaada wax u qabo, sababtoo waxa lagu maamaahaa tiisa keli tu kale ma kalkaalo, oo qof tiisiiba waxba u qaban karin, qof kalan wax laga sugi maayo oo waxba uma qaban karo. Qodobkaas marka waxaan ku leeyahay serve for others ah, u gargaar. Ta kale, halku dhig waxaa ka dhigataa aan wada guuleysan, aan guuleysta kaliya haddaa halku dhigato weliga. Xadiiska Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." War si dhab ah Ilaahay uma rumayn shaqsi ilaa nafsadiis wuxuu la jeceliya ula jeclaada walaalkiis mooye. War maxay kaa tare oo kaana nusqaaminay haddaa walaalkaa talo, tusaale iyo waane aada siiso, haddaad waxyaabaha cilmiga aaleda bulshada usoo bandhigto ee cilmiga ay horumar ku gaari karto? Waxba adag kaa naaqusimin, sababtoo cilmigu markastoo aada bixiso wuu bataa, daqliguna markasta oo aada bixiso wuu nusqaama. Waxaa noo dardaarno in kula dardaarmaa dhammaan nafsadeedii, ninkuna inaan u gargaarno dad kale. Point kaste ama tip yar oo kaste ee aad taqaan ee maanta aad isleedahay waxbaa lagu faa-iidi doonaa, waxaa macnaha oo soo kordhi doonaa bulsho, dhaqan iyo horumar ahaan, nolol adduun iyo aakhiraba inaad usoo kordhiso. Waa Ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bare Amiris oo aad ugu barateen casharada dugsi sare, biology, chemistry, physicska iyo barnaamijkii horumarka nolosha ee personal development. Maantana cashar suga ah ee personal development inaan kusoo dhexdaraya casharada hore uga barateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo guul ayaan ku rajeynaya iyo horumar haddii Ilaahay sii faafi.